Qodobka 12aad farqadiisa labaad, waxaan rajaynayaa inaad note qaadanaysaan. Wuxuu leeyahay nidaamka dowladda Soomaaliya waa nidaam baarlamaani ah, madaxweynuhuna waa madaxa dowladda. Qodobkaas waxaa loo baahan yahay horta marka ugu horeysa in lala akhriyo dastuurka qodobka 87aad farqada a in la akhriyo oo dhahaysa madaxweynuhu waa madaxa jamhuuriyadda. Marka xoogaa ugu yaraan luqadda in la toosiyo oo luqa toosinay iga tahay si dastuurka iyo luqadda ku qoran sharciga ay isu waafaqdo. Sida saaxiibkay Biixi uu sheegay, nidaamka baarlamaaniga ah wuxuu leeyahay curfi la yaqaano oo xisbiga guuleysto waa xisbiga guuleystay oo talada dalka haynaya. Dastuurkeenna qodobka cutubka 7aad qodobkiisa 87aad ilaa 96aad waxay ka hadlayaan madaxweynaha doorashadiisa iyo shuruudihiisa iyo awoodihiisa iyo xilka qaadistiisa iyo waxaasoo dhan. Cutubka 8aad oo laanta fulinta ah, qodobka 97aad ilaa qodobka 104aadna wuxuu ka hadlaa xukuumaddu siday ku imaanayso oo dowladda lagu dhisaayo, wasiirada awoodahooda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waxaasoo dhan oo ka hadlaa iyo awoodaha xukuumadda iyo say ku imaanayso meesha, oo dabcan madaxweynuhu uu soo jeedinayo ra-iisul wasaaraha, kadibna goluhu uu siinayo kalsooni, kadibna kormeer iyo oversight joogtaha lagu sameynayo. Marka waxaa u baahannahay su-aasha koowaad waxay tahay, ayadoo guddigu ku mahadsan yahay in lees waafajiyey, sharci ahaan lees waafajiyey, iyadoo guddigu ku mahadsan yahay in sharci ahaan lees waafajiyey doorashada madaxweynaha siday ku imaanayso iyo dastuurku siduu qabo, haddana nidaamka baarlamaaniga ah ee sharcigu sheegayo iyo cutubyada aan sheegay ee 7aad iyo 8aad waa inay isla jaan qaadaan. Ninkii aqlabiyadda helay oo xisbigiisu guulaystay haddana parliamentary election u gela sida sharcigan sheegayo. Marka laba doorashaa dhacaysa, xisbigu waa soo guulaysanaa, haddana markuu soo guulaysto hanaankii Soomaalidu taqaanayoo madaxweyne la dooranayay, kadibna cutubka 7aad iyo 8aadaa la raaca. Marka dastuurka lama khilaafi karo, waa ku mahadsantihiin dastuurka inaad soo waafajiseen, laakiin haddana ugu yaraan waa in lagu caddeeyo in aqlabiyadda xisbiga hele oo xukuumadda soo dhisaya iyo waa in ilaan dastuurka wax ka weyn meesha ma yaallaan oo dastuurka lama jebi karo. Taas marka intaasaan ka leeyahay. Saaxiibkay Beene Beene ayadoo qabyo u ah ayuu meel uga tegey. Marka waxaan rabaa meeshaas inaan ka sii wado qodobka isagaa sheegay oon rabaa inaan sii raad raaco. Kuraasta golaha shacabka oo 275ta ah sida loo deegaameynayo awood guddiga la sii karo waa igala weynta, lamana dhihi karo sharciga waxaa loo sameeyaa in la waafajiyo inuu dastuurka faahfaahiyo. Dastuurku ma dhihi karo, sharcigu ma dhihi karo dastuurkaa faahfaahin sheegayo. Sharcigu waa inuu detailska sheego. Marka kuraasta sida deegaamada loo geynayo waa in la sheego oo sharcigan sheego oo la deegaameeyo, iyadoo 4.5-ka iyo reeraha kuraasta leh modelka aad keenteen uu ilaalinayo oo uu aad u fiican yahay, haddana sida loo dhigaayo deegaamada waa in la caddeeyo. Qodobka 13aad farqada saddexaad ee aqalka sare la xiriirta iyo kuraastiisa sida loo qaybinaayo waa in lala akhriyo dastuurka qodobka 72aad ee dhehaysa dowladaha xubnaha ka ah waxay yeelanayaan tiro isleeg. Qodobkaas dastuurka waa in lala akhriyo qodobkan. Sharcigu inuu tix raaco uu dhaho dastuurka hala tix raaco, meeshaas lugooyaa ku jirta, waa in halkaa lagu qoro ilaa sharcigii doorashada kana ah moogta.
Waanaba muuqataa in dowladuhu xubno isla eg ay leeyihiin, haddii laga reebo laba dowlad goboleedoo qaab siyaasiya loo xalliyey. Marka xubnaha curfiga matalaadda aqalka sare ee adduunyada ka jirana waxaa waaye statesku waxay leeyihiin xubno isla eg. Dastuurkeenna qodobkiisa 72aad farqadiisa ba'na waa sheegaysaa. Marka ha ka soo laabanina qodobkaas, caddeeya. Qodobka golaha, qodobka doorashada aqalka sare laftirkeeda, taas waa sida matalaadda loo dhigayo. Dastuurku si cadow u sheegaa, aqalka sare waxaa soo dooranaya hal second, dhowr second igu dara. Dastuurku si cad ayuu u sheegaa, qodobka 72aadaa sheegaya senatoriska waxaa soo dooranaya dowlad goboleedyadaa soo dooranaya. Dowlad goboleed walba senatorskeeda ayadaa soo dooranaysa. Marka matalaadda aqalka sare inuusan ahayn constituency hoose oo uu constituency dowlad goboleed yahay, dowlad goboleedka dhanna laga soo dooranayana, waa in meesha lagu caddeeyo markii qaybinta laga soo tago. Waa mahadsantihi.